Barta rasmiga ah ee warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxaa lagu shaaciyay heshiis ay wada galeen dowladaha Falastiin iyo Turkiga, kaas oo ku saabsan dhanka ammaanka. Warbaahinta wadankaas ayaa waxa ay qortay in ay markaasi heshiiskan wada galeen labada dowladood iyagoo iska kaashanaya dhanka amniga. Heshiiskan qodobada uu dhigayo waxaa ka mid ah in dowladda Turkiga ay ciidamo u tababareyso Falastiin, kuwaasoo ay macquul tahay inay ka mid noqdaan xoogagga Xamaas. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada la tababarayo ama tababaradaba ay ka dhici karaan gudaha Falastiin, iyo sidoo kale in ciidamada Falastiiniyiinta lasoo qaado oo lagu tababaro gudaha wadanka Turkiga, sida uu heshiiska lasoo saaray ama ay dhinacyada kala saxiixdeen dhigayo. Barta rasmiga ah ee faafinta dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay maanta heshiiska la sheegay dowladda Turkiga in ay la gashay dowladda Falastiin, kaasoo la xiriiray amniga, iyadoo heshiiskan uu dhigayo inuu Turkiga tababaro ciidamo loogu yeeray fulinta sharciga Falastiin. Turkiga ayaa sidoo kale awood u yeelanaya inuu ciidamo u diro daanta galbeed ee la haysto, si uu halkaa ciidamo markaas loogu tababaro, ama tababarka waxa uu ka dhici karaa gudaha Turkiga. Heshiiska la saxeexay ayaa waxaa lagu saxeexay magaalada Ramallah oo ka tirsan wadanka Falastiin, taas oo markaasi ay booqdeen madax ka tirsan Turkida. Sidoo kale Maxamuud Cabaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, ayaa heshiiskan qayb ka ahaa saxiixitaankiisa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.